Karo qof fanka waa ka baxayaa kuleh, haddana inuu sii cilaamiyo sidii bandhig faneedkii, maalin heblaa fanka ka bixi rabaa, hala soo ogaado. Taas maxay noqonaysaa? Inuu qofka rabo weli inuu go-aan qaato, uusan go-aan qaadanin, hadduu rabana uu iska dhaafo. Sababta la tashiyaa sameynaysaa markaad tirahda maalin hebelaa fanka ka bixi rabaa, hala sii ogaado, waa adigoo sii cilaamiyey showyada aa qabsan jirtay mid lamid ah. Kasii daranta, qofka fanka ka baxay ah wuxuu soo sawiraya asoo weysaysanayo, asoo masaajidka u socdo, asoo maxaa dhihi jiray masaajidka taagan, asagii salaad tukanayo. Awal maxaa ahayd? Qof salaama somaad ahayn oo salaadaha mar walbeeto lagaama rabin. Haddaad fanka ku jirtid iyo haddaad ka baxdidba, salaada Ilaahay soo waajib ku saaran oo mar walba inaad samaysa la rabo mehe. Maxay taa salaada musawirta oo qof walbeeto uu rabo inuu sheeg sheego? Mise Maxamed Saciid BK wuxuu soo gadanayaa khamiiskii iyo tusbixii iyo jaaka, maxaa dhihi jiray, cimaamadii uu kusoo shiiqoobi lahaa. Muhiim maaha inaad cimaamadii, khamiis iyo jaaka, tusbax soo qaadid. Muhiimadu waa inaad niyadda aa ka jeceshahay ama Ilaahay uu kaa hadiyeeyo inaad fanka ka baxdid. La soco Maxamed Saciid BK fanka sidoo oga baxay iyo magaciisa cusub, insha Allah. Dhamayso videogan adigoo mahadsan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan walaalaha ku xidha channelkayga meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, farxad iyo bashbash iyo barwaaqina ku noolaatiin, insha Allah. Intiina xanuunsan Ilaahay caafimaad tamaam ha siiyo, inta caafimaadka qabtan Ilaahay siyaadiis subxaana watacaala. Inta maha kasoo gudubno, maanta maxaa ka hadli rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo? Maanta waxaan ka hadli rabaa mowduuc ka duwan mowduucyadii hore ka hadli jiray, kaasoo ilaa ay shalay, ilaa ay xalay, ilaa habeen hore baraha bulshada aada ugu soo noqnoqday, si dadka uga hadlayaan ama uga falcelinayaan ama uga sheegayaan, kaasoo ahaa fanaanka Maxamed Saciid BK oo dhahay waxaan ka bixi rabaa fanka maalinta Arbacada soo socota toddobaadkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa wax la yaab ah, istacajab ah, horta qof fanka bixi rabo inuu waqti xaadirkaas dhaho way fiicantaha, soo maahan? Hadduu marba ka baxayo go-aansaday, waa ka baxaya. Laakiin show waxaa maqli jiray BK wuxuu show qaban rabaa maalin heblo, taariikh hebel, intaas markay ku beegan tahay ayuu wuxuu qabanayaa show la magac baxay show noocaas ah. Hadda wixii oo dhan wuu kasoo tagay, wuu kasoo gudbay, wuxuu iclaamiyey waqtigu uu ka bixi lahaa fanka. Marka maxay tahay? Marka maxaa ku kasbay, maxaa ku sababi karo BK isagoo fanaan haddana hadduu fanka ka baxayo inuu waqti sii qabsado ama uu go-aan sii qaato? Ma wuxuu ka fakerayaa waqtigii uu ka bixi lahaa inuu ka baxay inuu kusii jiro, mase wuxuu ka fakerayaa inuu saxaafadda iyo adduunyada intuu isu keeno uu dhaho fankii aan ku jiray saanu ahaa, kanu ahaa, waxunba uu nooga faalayo oo saxaafadeed uu soo saaro oo saxaafadda dhan oo intuu kulmiyo uu la wada hadlo oo shir jaraa'id oo loo wada dhan yahay uu ka hadlo? Ma labadaas buu rabaa inuu sameeyo? Ma ogi. Laakiinse mid baa jirto: fanaaniinta Soomaaliyeed oo fanka ka baxayo, waxaa dhacdo fanka markuu fanaanka ka baxo kadib waxay sameynayaan, waxay soo sawirayaan fanaankii oo tukanayo, waxay soo sawirayaan fanaankii oo khamiis qabo, waxay soo sawirayaan fanaankii oo weyseysanayo, waxay soo sawirayaan fanaankii oo maxaa dhihi jiray masaajid ku jiro, waxay soo sawirayaan masaajidkii oo masaajid usii socdo. Intaasna muxuu leeyahay? Anigu waa toobad keenay, Ilaahay baa u noqday. So way fiican tahay toobad, alxamdulilah, Ilahay toobadda ku haleeshiyaa, mahad iskale. Inaad toobad keentid oo fanka iyo fisqigiisa Ilaahay uu kaasoo hanuuniyo, wax lagu farxo oo adigana Ilahay ugu mahad celisid waay. Laakiin adiga naftirkaaga ma bandhig faneed baa sameynaysaa? Marka ma bandhig waxaa sameynaysaa dadka isuga tusaysid, isku soo bandhigaysa oo dhehaysid arka waa soo tukanayaa, arka waa soo weysaysanayaa, arka masaajidka waa u socdaa? Ilaa hadda soo lasma dhihi karo. Marka weli waxaa wadaa qorsho musalsal oo weli magacaada inuu kusii jiro oo dadka aynan ku hilmaamin madaxaaga, maskaxda dadka in weli kaa saaran ah. Sababtoo ah waa og tahay fanka inuu xun yahay markaad ku jirtay. Hadda maada dhalanin, aqligan hadda maada yeelan, sooma? Hanuunka Ilahay baa iska, Ilahay kaa soo hadeeyey. Laasi salaada markaad fanka ku jirto maada tukan jirin? Adoo fanka ku jirtid oo fankaagii fisqiga ku jirtid, salaada Ilahay waa masti mar walba inaad tukatid. Xiriirka adi Ilahay idin dhexeeya waa salaada ah, sooma? Laakiin inaad tukatid waa waajib. Wax kastoo sameynaysid, wax kastood ku sugan tahay, salaada Ilaahay marna ma lagaa dheynin. Haddaa fanaan tahay, salaada ma lagaa dhaaf. Haddaa muusikiisa tahay, salaada ma lagaa dhaafa. Marka ka baxid kadib waxaa u xeer dhiganaysin dhammaantiin. Markaa ka baxid hadhow aa dhahay fanka waa ka toobad keenaa tukanayo, ma nafta meela soo jira ogtee? Sababta awal aa idiin arki weyne idinkoo weysaysanayo, idinkoo masaajid usii socdo, soo kama sii qurux badnaa iyadoo le fanaan kan waa fanaan, ninkan waa fanaan fanka ku jira, haddana inaa markaas ayadaa soo bandhigtid oo la dhaho maasha Allah, hebel asoo fanaan fanka ku jiro heesayo buu haddana waqtigiisa salaada dhowraayo, salaadihiisa Ilaahay uu tukadaa. Sababtaa dembigan kalood ku jirtid waa kuu qaas, Ilahay waa kugula xisaabtamay. Laakiin middan waa xiriirka adiga Ilahay idin dhexeeya. Salaada waa xiriirka Ilaahay subxaana watacaala iyo adiga idin dhexeeya, oo ah waxa keliya Ilaahay Ku aqoonsan tahay inaa salaadaas aad tukatid waa Ilaahay addoonkiisina taa ku cadaynaysid, sooma Ilaahay ugu dhawaanaysid shanta salaadood oo tukanaysid iyo sunnooyinka lagaa rabo waa. Marka hadda haddaa aad tukashada bilowday, soo lagama fiicno marka inaad cibaadadaada iyo Ilaahay kacabsigaaga ay kuu noqdaan sir, oo aadan sidii markii aa ku jirtay social media aa soo dhigi jirtay heesaha, aa soo bandhigi jirtay fisqiga iyo waxyaabaha xunxun oo kaleeto, aadan tilaabo kasta oo qaado looga arkin social mediaha, oon loo dhihin hebel baa maanta tukanaya, hebel wax lala yaabo lala cajabay noqota. Waxaan arkayaa Cabdihani Xaashi oo laleeyahay Cabdihani Xaashi maanta salaad buu tukanayaa, Cabdihani Xaashi maanta wuu weyseysanayaa, Cabdihani Xaashi maanta wuxuu u socdaa masaajidka asoo qamiis qabo, asoo sunnadii ka muuqato. Waxaasoo dhan hadda maxay noqonayaan? Bandhig faneed labaad waaye waxaad samaynaysiina, sababtoo cibaadada Ilaahay qof walboo muslim inuu tukadaa waa salaada waajib bay ku tahay iyo cibaadada inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay u dhawaado. Laakiin ma jirto qof inta soo bandhiga dhaho mar walbeeto salaadaha shanta inta soo fadhiisana meel maa lasoo duubaa la dhahaa qof walbeeto waa tukanayaa iyo arka sadaqaa baxsa. Sadaqada xataa waxay tahay haddaa baxsanaysid inaa qarsatid, oo waxaa lagu dhahay gacantaada midigta ah iyo gacantaada bidixda iyo ogaani. Soomaali haddaan nahay maba yeeli karna taasoo inay gacanta bidixda gacanta midigta ogaato iska dhaafe. Waxaa sameynaynaa inaa aan TV soo qaadano, kaamiro soo qaadano ama idaacado caalami u yarnaa leenahay 5000 oo Soomaaliya waxaa siinaya qofka kaale iduub, $100 waxaa siinaya qofka kaale iduub, igu sawir. Waxaa ka dhignaba sadaqada iyo Ilaahay wixii loogu dhawaanayo dhammaa oo Ilaahay agtiisa u baxsanaysay yoomal qiyaamina u baxsatida waxaa ka dhignay public oo leenaha kaale i arag. Haddii aada dadka tusininba, dad baa waxay kuleeyihiin maanta waxaa ii bixisaa lacagtaas, haddaada soo duubin hadhow qofkii iisoo dhiibay lacagta wuxuu kuleeyahay lacagtayda adaa cuna meela geysan taqaan. Adig waa niyeysa, sadaqada waa niyo, niyeysa waay. Adig wax walba niyadda waay. Markaa niyeysatid oo u niyeysatid inaa meel wanaaga ku baxsatay, hadduu qofkan xataa meel xun kaa geeyo, waxay kuu tagtay adiga meeshaadi Ilaahay agtiisa ugu baxsatay oo ku niyeysatay oo niyadaadi ku jirtay. Ma ahane qofkaneeto meeshu xumeedu kuu geeyo laguma bahalkeenay adiga ilaa adiga niyadaada saafiha dhiibatay. Waxaa tiri qofkaneeto maanta waxa u talagalay cunug agoon in la isiiya lacagtaas, agoonkaas hala isiiyaa tirmaho. Qofkii hafuu dhahay qof aabihiis nool yuu siiyey ama qof caadiha wuxuu siiyey oo aan waxba aan ka gelin oo masaakiin ahayn xataa. Adi laakiin waxaa niyeystay sama inaa agoon siisa, agoonkaaga Ilaahay kuu geeyay. Marka ilma adeeryaal, sadaqada aan ka dhaafno faamka iyo istustuska iyo inaan dhahno sadaqada aan wixii anaga baxsanayna iyo wixii cibaadada Ilahay hortiisa aan la imaanayn iyo waxyaabaha dacaayadda oo caadiga oo social mediaha yaaba. Waxay tahay marka inayna idinka weli fanaaniinta fanka ka baxeysa waay waxaa la hadlayo sida qaas oo videogan ugu socdo, inayna weli idinka inan fanka ka dhigin magaciina ina weli ka dhiginin mid public ah oo ummadda dhan ay weli sii og tahay, ay kasii warqabto, lagu sii hadalhaayo. Si loo dhaho maanta markii adiga aa dhahdid BK waa ka baxay fanka, markii la dhaho waxaa rabaa halkaas in looga haro heesahaaga aa dhahdid Ilaah uga toobad keentid, dadka aa kala hadashid oo dhahdid heesahayga iska dhaafa. Waaba hadday yeelayaan Soomaalida, hadday yeeli waayaan soomahan, adigu waaba sheegto soomaha ii daayaata Ilaahay idinku dhaarshay ii dhaafa, heesahayga ha soo deynina, in yaa lasoo qaadanin sheegtay aa halkaas uga hardid si adigana aa khayr u shaqaysatid. Laakiin haddaa hadda sidii kii way kaleeto adigana adigoo waaba sii dheerto, adigu wax kasii dheeryahaaba sii samayso BK haddii lagu dhaho oo inaa adig sii iclaamisay waqtiga aa fanka ka bixi laheyd oo tirahday maalin hebla fanka ka baxayaa, Maxamed Saciid BK wuxuu ka baxi rabaa fanka, maxaa la dhahaa, maalinta Arbacada ah, taariikhda taas ku beegan tahay ayuu fanka ka baxayaa, hala sii ogaado, halaga sii warqabo. Hadda qof walba dhigta waxaa u taagan BK. Maxaan ku arkaa marka ugu horeysay pageka walaalkii BK oo dhahayo walaalkay Arbacada soo socoto war aa ku faraxdiina soo sheegi doonaa. Haddana waxaan ku arkay Axmed Kheyr, Axmed ex Axmed Biif, wiilkii dhihi jiray oo fanaanka asagan ahaan jiray oo Ilaahay kasoo hadiyey, oo hasna Facebookiisa kusoo qoray Maxamed Saciid BK warqadiisa halkaana soo saarto arki doontiin, fanka wuu ka baxayaa, Ilaahay kheyr buu waafajiyey walaalkay, maxaa la dhihi jiray magaciisa hadda waxaa la dhahaa Maxamed Kheyr, saas inay taha aan filaya aa la dhahaa. Waxaa kaloo arkay Nimcaan Hilaac oo dhahayo fanka waxaa ka baxay tiir weyn, BK fanka wuu soo xasuusan doonaa, waxyaaba noocaasa arkay. Marka adiga waxaa la rabay Arbacada haddaa xataa ka baxaysid inaa Arbacada inta soo istaagtid aad sheegtid ama aa Facebookkaaga page baa leedahay kusoo qortid oo dhahdid fanki gebi ahaanba waa ka baxay. Ma ahayn inaad inta sii iclaamisid oo sidii islaan aroos diganaysa ama bandhig faneedyadii hore oo qaban jirto oo kaleeto.
In adi inta sii iclaamisa dhahdid maan heblaan ka bixida, laga yaaba in hadda aada ka bixin xataa gadaal ilan hadda fikira ku maqanta maho. Toobadkeenka iyo ilaah noqoshadana saas maahan. Sababta haddaaba cibaadadii inaad niyeysatay inaad Ilaahay xaggiisa u jeesatid oo ka baxdid fanka iyo fisqiga aa ka baxdid iyo xumaantii, waxaa la rabaa inaad isla waqtiga asaga oo go'aansatay oo niyadaada ay kusoo dhacday isla markaas ayada inaad ka baxdid la rabo oo sheegtid. Ma ahan inaad maalin sii qabsatid oo maalmo kale. Hadda weli still hadda fanaanaad tahay, fanaana kugu wici karna ilaa hadda weli afkaaga kama heyno maho. Wuu ka bixi rabaa le waa yidhi kama qalen weli hadda still weli afkaaga kama heyno waa ka baxay oo fanki si gebi ahaan oga baxay, heesayga hala dhaafo iyo maxaa dhihi jir saasaa sameeyey kamaana maqlin. Laakiin weli hadda waxaa maqalnay ama ognahay waxaa waaye inaad dhahday waa ka bixi rabaa. Waa ka bixi rabaana waxay noqon kartaa haddaad rabtid inaad ka noqotid oo dhahdid kama bixin, oo weli tala weli waxaa kusii jirtaa tala waa lasii tashanaysaa qof oo maxaa dhihi jiray in jago loo magacaabo la rabo ama maxaa dhihi jiray meel rabo shaqo inuu ka helo ama la tashi sameynaya camal oo kaleeto. Weli waxaa ku maqan tahay la tashi iyo wada hadal ah inaad fanka ka baxdid iyo inaad ku jirtid. Marka insha Allah waxaa ku rajeynayaa inuu go-aankaaga soo baxo uu noqon doono inaad fanka ka baxdid oo Ilaahay uu kheyrka ku heleeshiiyo, aadan sidii kuwii horena aadan khamiiska iyo cimaamada iyo macawuusta iyo masaajidka iyo weysada iyo meesha aad joogto waqti xaadirkaas aadan soo duubin oo soo sawirin oo lagu dhihin maanta wuu tukanayaa, maanta wuu sooman yahay, maanta wuu salaadayaa, maanta wuu cibaadaysanaya aan lagu soo dhihin. Ilaah sida u sheegtay Ilaahay kuugu dhabeeyo oo oga dhabaysid. Kuwa hadda kadib ka bixi doona ama ka baxayna waxaan u rajeynayaa inaysan igu sawirta salaadaha ah iyo sadaqada igu sawirta ay iska dhaafaane, ee Ilaahay dartiisa wax walba ay u dhaafaan. Sababtoo Ilaahay wax ka weyn oo listus Ilaahay malistuskaaga ma baahna. Qol mugdi haddaa wax walba ku samaysatid xataa Ilaahay wuu ku ogyahay, adi naftaada Ilaahay wuu ogyahay waxaa ku sugantahay, waxaa samaynaysa. Laakiin ani ku arka muhiim ma aha, sababta ani maxaan kuu qaban karaa? Hadda waa ku sheegaa lema ogi waxa kuu qaban kara malaha, dadka ku arkana waxay kuu qaban karaan malaha. Kaliya waxaa lagaa rabaa waa lagu daydo la dhaho fanaankaas fanka wuu ka baxay, bes only intaasaa kaaga filan. Laakiin haddaa maalin walba lasoo taagnaatiin isawirti iyo waa ikanaa iyo waa tukanaya iyo waa weysaysanaya, waxay noqonaysaa qof aan marka horeeto cibaadada Ilaahay iyo xarigga Ilaahay midna haysanino oo fisqiga fanka kaliya uusan ku ekeene, fisqi nafsiyan iyo meel walba oo aad ku jirtay haddana noqonaysid qof toobad keenaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa fanaaniinta hadda kadib ka bixi doonta iyo kuwa hadda ka baxay inay ugu sawirta naga daayaan. Aad iyo aad wada mahadsantiin walaalaha qaaliga channelkayga. Haddaan igu cusub tahay subscribe kaa codsana, haddaa hore ila joogtana like-ta, wixii fikirkaagana comment igula wadaag.